Maqsuud goortay noqdaan micii ruux ku soo bidiyo martida u lisbaan lahaa. Markaynu ismaanacneen midnimadeennii lunto, wataa Maandeeq mar kale waraaba soo waraaba u soo muuqdaye. Tolaayaa tolaayaa maali jiray.
Baroon baroon iyo baasuuka waa qabnaa iyo beebahaanya. Dagaalka waxaan ka bilaabo Berberaan ka galeynaa iyo Berkaasey, waa baabi'iyeynaa dhammaantooda. Ma badee baad maqashe? Nin bareera waa bireehaa, ninka bareera waa bireehaa, ninka bareera waa bireehaa, badee baad maqashe.
Ugu horeyn waxaa goobta banaanbaxa warbaahinta kula hadlay maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure.
Waa sidaas.
Waxaana uu sheegay in banaanbaxan ay ku muujinayaan shucuurtooda iyo sida ay uga xun yihiin heshiiskiis afgarad ee ay gaareen Abiy Axmed iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Dagaalama lay ku jira lebis. Marka la bixinayo maa laga fiirsado.
Waxaana uu tilmaamay in dhul Soomaaliyeed uusan shakhsi go'aan ka qaadan karin.
Maanta halkan waxaa isugu yimid oo aad u jeediin waa bahdii fanka Soomaaliyeed, waa halgamayaashii qaranka Soomaaliyeed, waa kooxdii Waaberi ee aad taqaaniin taariikhda Soomaaliya iyo halganka kaalinta ay ku lahaayeen. Maantana waxa ay ka dhiidhiyeen oo ay qorraxda u soo istaageen oo ay ka bannaanbaxayaan oo ay ummadda Soomaaliyeed inay u horkacaan u diyaarsan yihiin waa difaaca dalkeenna haddii Alla
Maqsade af kale laga noolyahay Soomaali. Maxaa loo siinaa marka hore? Maxaa la iskugu soo dhaweysanaa Etoobiya
usoo hanqal taagaya
iyo Qaliijba? Qaliijkana buriya haddaad run sheegaysin. Qaliijka buriya, Qaliijka idin keeneen.
Isu sheegi maayo. Waaberi ayaana soo bandhigi doonta wixii ay hore uga dhaheen iyo waxa ay ka dhihi doonaan. Waa la ogyahay ummadda Soomaaliyeed markii ay halgamayso, xorriyadda u dagaalamaysa, waxay dhihi jirtay: "Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, madiidii shisheeyana maamuli maayo. Haddii malyan maydo malaayiin dhammaato, madiidii shisheeyana maamuli maayo. Axyaa wadani, axyaa wadani, ya Soomaaliya hey, axyaa wadani." Maanta halkaasay joogtaa, halkaasay joogtaa maanta. Marka waxaan leenahay dadkan dhawaaqaya dhulkooda
Doonaya leemaa ku jireena Ilaahay qaadire.
Waa mahadsantii.
Xildhibaan Zeynab Caamir oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa tilmaamtay in Zeylac ay kasoo jeedo ayna tahay deegaan doorashadeeda. Waxaana ay tilmaamtay in heshiiskii dhacay uu yahay mid waxba kama jiraan. Ummadda Soomaaliyeed ayay ugu baaqday in dhulkooda ay difaacdaan.
Qiirada iyo wadaninimada iyo soomaalinimada ka muuqato fanaaniinta Waaberi ayaan soo weecday. Waxaana rabaa inaan u sheego fanaaniinta soomaalinimada waxay ku jirtaa ama hirgelinta iyo wacdigelinta fanaaniinta ay ku jirtaa Waaberi. Waa berina maanta uma horeyso, Waa berina maanta uma horeyso. Waxa weeye hees waa maqasheen ay ku qaadeen Waa Beri: "Shaciibyahow wanaagsani walaalayaalo kiina u shaqeey." Halkaasay taagan yihiin fanaaniintooda, halkaasay taagan yihiin fanaaniinta, halkaasay taagan yihiin. Aniga waxaan rabaa inaan xusuusiyo, aniga waxaan ahay xildhibaan Soomaaliyeed. Maalintii la dhaariyaa ilaa Raas Caseyr, Raas Kambooni, ilaa Looyacaddo, ilaa Looyacaddo ayaan u dhaartan xildhibaan u ahay. Marka waxa waaye xildhibaan ka soo jeedana waan ahay gobolka maanta ee Amxaarada afduubteen oo gobol Saylac, Saylac iyo Lughaya. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasto, ardadii baa baxday. Saaka waxaan daawanayay Yaaqshiidaan daawanayay. Nasiib wanaag saakan waxaan la kulmay Waa Beri. Waxaan leeyahay gobonnimo, gobonnimo, gobonnimo. Waa in dhiigga loo huraa. Haddaan hooyo nahay, haddaan nahay wiilasha dhalinyarada, haddaan nahay odayaal. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo. Waxaan u malaynayaa maanta Xabasho in lagu midoobi doono. Waxa la yidhaahda dagaal sokay, Shabaabna waa dhammaadeen. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV.